Xafladda qalinjabinta dafcadii shanaad ee ka baxday jaamacadda Horn International University faraceega magaalada Boorama ayaa waxaa ku qalinjabinayay in ka badan 150 arday, kuwaasoo ka aflaxay kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka ay bixiso jaamacadda Horn. Munaasabada oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday hoteelka Rays magaalada Boorama ayaa waxaa kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimaha guud ee tacliinta sare, madax ka kala socotay jaamacadda Haramaya University iyo Jigjiga University, xisbiyada mucaaradka, maamulka gobolka ka degmada, salaadiin, waalidiinta dhalay ardayda maanta qalinjabisay. Ugu horeyna waxaa munaasabada furtay gudoomiyaha boodhka jaamacadda Horn, Marwo Bahsho Cumar Maxamed.
Jaamacaddu muddada ay jirto waxyaalo fara badan bay qabatay. Waxaan anugu jaamacadaha kale kaga duwannahay program la yidhahdo TT program oo aynu ku fulino dhammaanba outreachka iyo gobolka gudihiisaba. Jaamacadda keliya TT program bixisana annagu waanu nahay. Programkaasi markaa dhowr waxbuu iskugu jiraa. Waxaanu iska kaashanaa iminka, alxamdulilah, oo wakhtigii hore nagu adkayd in dhakhaatiir ay u baahato. Waxaa xabaddaa noo facilitate gareeya cisbitaalka Geeska Afrika oo ah Horn Teaching Hospital, meesha keliya ardaydu ay leeyihiin maanta si khaas ay u leeyihiin.
Madaxweynaha jaamacadda Horn International University, Professor Maxamed Cabdi Ismaaciil, ayaa faahfaahin.
Kadib markii aad dhammaysateen shuruudihii waxbarasho ee ardayda laydinka baahnaa guud ahaan, kadib markii aad dhammaysateen course-kii iyo creditkii ay noo soo gudbiyeen hormoodada kuliyadihiinnu, kadib markii aad baasteen imtixaankii ugu dambeeyey ee comprehensiveka ahaa ee externalka ahaa, kadib markii aad dhammaysateen requirementka qalinjabineed ee laydinka baahnaa, innagoo tixraacayna qodobka 90aad ee senate-ka jaamacadda iyo regulationka jaamacadda, waxaan idinka marakacaynaa oo idinka marafukanaynaa dhammaantiin inaad ku aad qaadateen digriyada kala duwan ee aad haysataan ee aad wax ka soo barateen. Ayaan idinka marakacaynaa ina bachelor degreegaasi maanta aad qaadateen, waanad qalinjabiseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Intii ay munaasabadu socotay ayaa waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey mas-uuliyiin, salaadiin, agaasimaha guud ee tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxaana ay dhammaantoodba hambalyo iyo duco u direen ardayda.
So, to maintaining the quality of education, Horn International University has been collaborating with different stakeholders, and also they have been working with different universities of Ethiopia in providing training and also for providing the health services for these respected nations.
Waxaana idiin sheegayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardayda ayaan ugu imi, Booramana ugu imi.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan igala soo qayb galno xafladdan qalinjabinta ee maanta halkan lagu qabtay ee ay ardayda ay ku qalinjabinayaan ee jaamacadda Horn University. Sharaf bay noo tahay. Waa munaasabad aad iyo aad loo soo agaasimay.
Waxaa kaloo aan si gaar ah oo aadaan ugu hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Horn oo runtii ardaydaasi la soo dadaalay, maantana halka soo gaadhsiiyey. Iyagana waxaan leeyahay, ugu horreeyaan maamulkoodu, hambalyo, hambalyo.
Annaga oo shaqadayada haynaa iyaanu waxbarananay. Markaa wakhtiyo baanu shaqadeedana ku qabanno, aanu waxbarashadana ku gudanno. Wayna siiyeen, abaal baananu ku qabnaa, weligoodna ma ilaawi karo.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba iskugu darayaa dhammaan ardayda qalinjabiyaasha ah ee ka qalinjabisay jaamacadda Horn International University.
Xukuumaddan qaranka ee uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxay go'aamiyeen in arday kastaay uu ku shaqo galo qalinkiisa, oo barnaamijkan shaqo qaran wuxuu u furan yahay inuu arday kastaay si fudud u gali karo shaqaalaha dowladda. Marka insha Allah kaana waa mid inii furan oo markaad maanta qalinjebisaan dufcadda saddexaad kaga qayb gali kartaan.
Ilaahay aqoonta aad barteen horta ha idinka faa'iideeyo. Waalidiintii idinku soo tabcayna Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxaanan leeyahay, qalinjabinta la sheegayaa ma dhammaato, kolba stage bay maraysaa, kolba stage bay maraysaa. Markaa tani waa tii ugu horraysay baan leeyahay.
Haddunbaabad madaxa la gasheen, hays odhanina waa dhammayseen.
Waa nimco ka mida nimcooyinkayna siiyey intaasoo maanta habliyey raggii laga badiye inay inoo soo baxaan oo ay aqoon inoo yeeshaan. Macnaheedu waxa weeye intaasoo qoys baa wax bartay, qof qof muu baranin. Ilaahay aqoonta iyo xooggaba ha idin barakeeyo, deganaansho iyo aqoon iyo wadaninimo iyo daacadnimo insha Allah ayaannu idinku ducaynaynaa. Allah idin aqbalo.
Waxa farxad noo ah maanta inaannu aragno, anigoo ah agaasimihii guud ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, 100 iyo dhowr iyo toban arday oo ku soo biirtay aqoon-yahanka cusub ee dalka. Waa mahad Ilaahay weeye. Dalku waxa weeyaan sanadkan maanta waxa qalin jabiyey arday aad u badan.
Maanta laga bilaabo waxaa tahay bahda caafimaadka. Qalbi furan ku soo dhowaada, niyad furan ku soo dhowaada, weji furan ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Anoo ku hadlaya magaca caafimaadka, waxaad leeyahay mabruuq, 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 laydi dhadhami oo laydinka dharag.
Waa wax lagu farxo in stagekan aad maanta soo gaadhaan. Jaamacaddu wakhtigii la bilaabayey waynu garanaynaa. Madaxweyne ku-xigeenku iyo mas-uuliyiinta jaamacaddu runtii hawl badan bay ka galeen inay maanta halkan arkaan. Halkan ay gaadhayna waa wax lagu farxo. Waxaan si gaara iyagana u salaamayaa madaxda jaamacadda oo runtii mudan in la ammaano.
Ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo munaasabadda soo afmeeray ayaa wuxuu yidhi:
Maanta oo arooskii 100 iyo jarjarkan arday ah ee maanta qalinjebisay oo maalintii farxaddiinnaana, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilahay waxaan idinka rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan oo ifaya. Maanta waxaad ku soo biirteen aqoon-yahankii Somaliland haddaad tihiin, weliba halkii ugu mudnaydoo caafimaadku waa halka biniaadam. Waxaad u shaqaynaysaan waa bini aadam. Waxaa laydinka baahan yahay inaad xil iyo mas-uuliyad saartaan. Waxaa laydinka baahan yahay dad aqoon-yahanku waa inuu aqoontii aad barateen wax badan kaga beddeshaan bulshadiinna. Waa inaad noqotaan kuwo naftooda iyo waalidkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca.
Gebagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda ka aflaxday jaamacadda Horn International University faraceega magaalada Boorama. Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.